Kaliishii haraad kulul adoo kawu odhanaya kambalkaaga soo toomar iyo kadinka reerkaaga oo ay kaluuci biyuhu kabadaha jidhi kaban may sidoo lagu yidhaa aniga weykow. Cabdi Iidaan Faarax ayaa berigii dowladnimada la qaatay ayaa waxaynu tagnay taan ka sheekeynaya maalintii dhaweyd ayaa rag aqoon-yahana bay sor taagay oy ka mid ahaayeen Cali Garaad iyo Ibraahim Axmed Xasan iyo Suldaan Rashiid iyo nimankii SNSha ahaa iyo Cali Garaad iyo ka mid ahaayeen iyo qaar kale oo nafta la odhan jiro iyo FT ayaa doonayay inaan la israacin meesha. Waa la jeedado, waa tii qasabka lagu geeyey meesha. Markii la geeyey ee Xamar ay meeshii oo gumaysa haysta tageen ay dowladnimadii geeyeen, nimankii dowladnimada dhan keenay sidee loo galay? Dowladdii baa la dhisay, ninba lagagama soo darin. Madaxweynihii Aadan Cabdullahi Cusmaan baa laga dhigay, ra-iisul wasaarihii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa laga dhigay, wasiirkii arrimaha dibadda Cabdilaahi Ciisaa laga dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha Cabdirasaaq Xasan Xuseen baa laga dhigay, wasiirkii maaliyadda Soobaa laga dhigay, wasiirkii gaashaandhigga Hilowle Macallin baa laga dhigay. Maxaaba soo hadhay? Xaab labadii jaran ee labada ciidan, midna Maxamed Abshir baa laga dhigay, midna Jaraar Daawuud baa laga dhigay. Horta markay arkeen wixii ayay daraggii tegey ka wada booday. Kolkaa ayaa Cabdi Iidaan baa gebiyey gabayo aada u badan ayuu tiriyey. Wuxuu idhi haddii kore laga walcay birtiyo kalka lala fuulo waa ka kale, haddii la yidhaa kuris la geedeeyey keenoo haddana haylo cunan aniga way kow. Kaliishaha raad kululada kowu odhanaya kabalkaaga daad soo maray iyo kadinka reerkaaga oo ay kaluuci biyuhu kabadaha jidhi kabanmay sidoo lagu yidhaa aniga weykow. Waar horta meeshan maanta looga yeedhayo ee laleeyahay calankeedii baa meele lagu soo celceliyey, miyaanay meesha ahayn? Miyaynaan xisaabtamayn oo wixii Ilaahay inaga furfuray xasuusnayn iyo dulligii ina gaadhay iyo aan dabargoynadiiba? Waxaynu u baahannahay inaynu caqliga isku jelisno oynu caqligu shaqeeyo oo meeshaasi wax nololahoo dambe inoo taallaa ma jiro. Nolosha halkeenan ayay taallaa oo adduunkao dhamm inugu ammaanayaa oo adduunkao dhamm aan wax la qabsana leeyahay oo aynu noqonnay calaamadda Geeska Africa. Haddaba raggan waxaan loo taaglayahay ma waxay ka xun yihiin magaca iyo maamuuska aynu helnay? Haddaba waxaynu dhaqan iyo hiddo u lahayn wax kasta oo dhaca inaynu nabad ka dambaysiino. Waxaynu ku dawayn jirnay wadahadal iyo nabadgelyo, nin walba wuxuu tabanaya laga qanciyo. Maantana tiibaa diyaar loolayay. War meeshaasi waa meeshaa waxa inaga gaadhay aynu ogeyn ee bilowgiiba adigoo gumaysi nimankii haystay calan u keenay iyo gobonimo tiradiiba lagaa reebay, lagaa saaray. Ma meeshaasaa nin berigaa iyo dadkaa ka soo jeeda meel uu haqaltaaga? Dee carruurta iyo dhallinyaradani ma garanayaan. Marka ninka aada u halgamay ee gabayadiisu cajaa'ibka leeyihiin aynu soo qaadan doonaa waa Cabdi Iimaan Faarax, Allaha u naxariisto isaga waalidkiiba iyo wixii dhintayba. Markii daa ay isku buuqeen ee la yaabay ayuu gabay kala tiriyey oo uu leeyahay gobonimada dibi dibi. Wuxuu yidhi dalqani miri iyo awr iyo xaastaalin gacantiisa markay dawri aal iyo libaax dibintii soo gaadhay, gobonimada meel dirugsan baa loogu daadegay buuri. Waxa soo dadaalaba markay dowladnimo gaadhay waa taaduleed reero kale noo daldaliseen buuri, waa taaduleed reero kale noo daldaliseene. Niman yahow, ablayda isku dila, ha isdagaalina. Bal intaasaa kaga filan nin waloo caqlilaba. Waxa uu Cabdi Iidaan arkay ilaa dadkan kale ee meesha geeyeyba waa kuwii wada booday ee xanaaqay, laakiin dee isagu aftahamu ahayo Ilaahay xigmaduu siiyey ayaa cajaa'ib lahayd oo wuu ila taabsiinayay dhibaatada meeshaa ka dhacday. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu fikirno oo aynu meeshaa maxay naga gaadhay nidhaahno, oo wixii ina gaadhay waanaynu ka soo kabannay oo Ilaahay bay nala qabtay. Haddaba aan ku dadaalno inaynu inagu danteena ka wada hadalno, inaynu waxaynu kala tabanayno iska qancinno, inaan nina dadka iska weynayn, nin waliba wixii uu tabanayay in si wanaagsan looga qanciyo. Guurti baynu leenahay wax boo kasta daweysa. Guurtideedii boo kasta daweyn jirtay waa ta joogtee meel walba u diraysa cid. Haddaba ha lagu dadaalo.
Maanta inaynaan innagu cadowga boqonta isu qaban. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo. Kaliishii haraad kulul adoo kawu odhanay kambalkaaga soo toomariyo kadinka reerkaaga oo ay kaluuci biyuhu kabadaha jidhi kaban may sidoo lagu yidhaa aniga weykow.